Dee hadda soma sugayso, ansax ma odhanaysaa?
Saaka awkiyaalo badan baa jabi.
Ya.
Awkiyaalo badan baa jabi, ma qabsoomaya shirkaas. Hadda maynu gaadhnay. Awkiyaalo badan baa jabi doona maanta.
Macnaha waa la isku dhex feedhi doona.
Qasab, waxaan ummad bu ka dhexeeya, Xasanna male, Sheekh Aadan.
Afartii hore waa la iskuma feedhin, wadar baa loo coleeyey.
War male, Sheekh Aadan Madoobana male, maarata maxaan ku War waxa xilligaasi waaqic isku mid maaha, isku mid maaha, xaqiiqada la wajahay.
War afar cutuba hore soo lama soo Haye.
Wax badan oo ummadda ka qarsoonaana waa soo baxay. Xasan damiciisa runtiina waa soo baxay. Tan kale hal yar baan rabaa inaan ifiyo. Horta Axmed shaksi Axmed amaa horta
Haye. Muxuu yahay?
Waa nin matalaad ummadeed wata, madaxweyne ummadeeda, saami ummadeed horta ku socda.
Haye.
Markuu meeshaa tagayo, horta beelweyntii Daarood baa tagaysa halkaas. Gu'ii beesha Daarood horta yaa u saaran horta Axmed.
Haye.
Marka laga yimaado gu'ii beesha kuumadaa u saaran.
Haye.
Axmed xidhi baa tiriya haddii la qashqashaado, hadalkaa meel ku qoran Nuru, haddii la qashqashaado, Gaalkacyo xuduudda la leeyahay bay ugu shishaysaa xaggaas. Soo wareeji dowlad deegaanka xuduuddiisa oo dhan soo maray, xuduudda soo maray, maarata maxaan ku rahdaayay, Northeastern oo dhan, moolkan BBS ku keen. Hal shaqsi oo beesha ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen nabad ku ledi ma jiro. Kumanaan kun baa hal yaa saacad gudaheed dhulka hoostiisa galay.
Ya.
Kumanaan kun yaa lawaayo dhulka hoostiisa galay. Maxaa kugu dhacday? Ma la kaftamaya baad moodaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxbay isku darsadeen, waxbay wada leeyihiin. Waxaas la wada leeyahay haddii la waayo lasu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa, sida aad la socotaanba, maanta waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana xarunta Villa Hargeysa, looga ballansan yahay kulan ay yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo sida la sheegay ay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya horgeynayso shantii cutub ee hadhsanayd ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee dowladda Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, dowladda haatan teramkeedu sii dhammaanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay horey baarlamaanka u marsiiyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Inkasta oo dastuurkaasi afartaa cusub ee laga bedelay aan la isku raacsanayn, haddana waxaa mar kale maanta la horgeynayaa shantii cutub ee hadhsanayd oo markaasi la sheegay in baarlamaanka maanta la marsiinayo si loo bedelay gebi ahaantoodba. Halkaas haddii ay dhacdana, waxay noqonaysaa gebi ahaanba in dastuurkii kumeelgaadhka ee Soomaaliya uu meesha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina mid cusub oo markaasi isaga iyo kooxdiisa keliya ay ogyihiin lasoo qorayo. Si kastaba ha noqotee, waxaad ogtihiin oo kale in dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday lagu cilaamiyey shir wadatashi oo ay yeelanayaan madasha, aan idhahdo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba dhinaca Golaha Mustaqbalka oo Nairobi ku shirayna waxay aqbaleen kulankaasi, iyaga oo la sheegay in madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay tegi doonaan magaalada Muqdisho si ay shirkaasi uga qayb galaan, waxayna u saareen guddigii dhinacooda matali lahaa. Halkaasi markay ciyaartu marayso, bal waxaynu eegi doonaa sidee isu qaban kartaa in Muqdisho laga diyaarinayo shir ay isugu imanayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya isku haya, iyo weliba sidoo kale in magaalada Muqdisho maanta loo ballansan yahay in kulanka baarlamaanku qabsoomo, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay marsiiso dastuurka jabtaradii ka harsanaa ee markaasi aynu horey u bedelin. Geesta kale, magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay hadallo iyo kulamo kala duwan, iyadana bal waa arki doonaa. Waxaa hadlay xildhibaano kala duwan iyo weliba guddoomiyaal kala duwan oo markaasi saameyn ku leh xaaladda socota. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhow.
Wandhawa Nurow.
Waayahay, maxaa socda Muqdisho? Maxaa ka socda?
Muqdisho waxaa ka socda, maaragtay maxaan ku radaayay, wax shacabka Soomaaliyeed og yihiin, siina ogaayeen, lana saadaalinayay, oo ah dowladda iyo xukuumadda hadda dowladda ka jirta ee Villa Soomaaliya fadhida inaysan marnaba daacad ka ahayn inay Soomaaliya isu timaado lagana heshiiyo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, dastuurku uu kowga iyo xudunta u yahay, ee khilaafkii dastuurka, wax kabeddelka dastuurku uu xudunta u tahay. Dowladdu waxaad moodaa inay weli kusii indhacaddahay qaladkeedii hore u dhacay ee ahaa inay dastuurka oo laisku khilaafsan yahay wax ka bedeshay, welina ay maamul goboleedyadii qayba uga maqan yihiin dowladda dhexe, Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin. Iyadoo ka duulaysa dowladda dhexe inuusan qabsoomin shirkii iyadoo ay ku baaqday ee magaalada Muqdisho oo beesha caalamka tusaysay oo af ahaa ii dheh, laakiin qoladan aad moodid maaragtay mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay si dhaba uga soo jawaabaan, ay aqbaleen inay shirka ka qayb galayaan.
Dowladdu iyadoo shirkaasay ku fashilin lahayd faligooda ku jirta ayaa waxay qabanqaabinaysaa in dastuurka intii hadhnaydna ay qasaan oy ka dhigaan, maaragtay, maxaan ku rahdaay, waxa iyagu iska qorqorteen. Dastuurkuna uu ka wen yahay wax maalmo nuuro lagu qori karo, wax saacado lagu qori karo. Baarlamaanka fasaxiisii waxaa ka dhiman maalmaha ka dhiman. Haddii la yidhaahdo xataa inta hadda ka dhiman ha ka shaqeeyaan oo 3da bilood xataa ha shaqeeyaan, waxba kama bedeli karaan, waxba kama soo ururin karaan, sababtoo ah waxani waa wax heshiis ummadeeda, waa wax ummaddaas ka dhexeeya Soomaaliyeed, waa wax ummadda Soomaaliyeed inay isaga yimaadaan lagu qasban yahay, waa wax ka dhexeeya Soomaali weyn ka dhexeeya weyaan. Waa dastuurkaas la wada qortay, la isku ogaa ee maaragtay dadka Soomaaliyeed maanta waxa keliya heshiiska ku yihiin ayna ahayn maamul ahayn. Oynu ognahay reer kasta maanta inuu maamul gooniya leeyahay oo isagu weliba ku qanacsan yahay, inaan lagu midaysnayn dowladda dhexe jiritaankeedii qaabka loo jirayo, oo ay dadka qaar aaminsan yihiin in federaal la ahaado, qaarna ay aaminsan yihiin dowladdii dhexe in la soo celiyo. Waxa keliya lagu midaysan yahay waxa weeyaan dastuurka ku-meelgaarka ah iyo doorashada maaragtay teeramkeeda aan la dhaafinin. Labadiina waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tallaabsanayo oo uu maaragtay meesha ka saarayo. Marka Soomaali sii kala tagaysa oo sii kala lumaysa ayuu rabaa inuu Xasan dalka gaadhsiiyo. Wuuna waxaad u moodaana inuu kaabiga u saaran yahay inuu Soomaali kala geeyo, oo hadda Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbalandna ay qarqarka u saaran yihiin in iyaguna ka dhacaan tareenka ee dowladda Soomaaliyeed. Marka halkaas wax maraya.
Waayahay, shir baa la ogaa. Waxa keliya hadda Soomaalidu ay sugaysay waa sidii golaha mustaqbalka Muqdisho u tagi lahaayeen, shir la isugu iman lahaa, gogashii ay xukuumadda fidisay looga qaybgeli lahaa. Waxa laga wada hadlayana dastuurkaaba kow ka ahaa iyo arrimaha doorashooyinka. Haddana waxaa leeyahay shantii qodob, aan idhaahdo shantii chapter ee harsanayd dastuurka, ilaan afar cutub horaa loo soo bedelay, shan cutubna, toddoba cutub buu dabcan aan idhaahdo, intaa wuxuu ka koobnaa afar iyo shan, sagaalkaa cutub, shantii harsanayd baa maanta haddana la horgeynayaa baarlamaankii. Say isu qabanaysaa ciyaartani?
De waa ciyaartan kuu sheegayo, Nurow, shacabkaa lagu ciyaarayaa iyo beesha caalamkaa lagu ciyaarayaa, oo dowladda federaalkii waxay rabtaa eed iyadu leedahay inay dadka lagu xambaariso. Waxaadna, Nurow, aad ogaataa markaan siyaasadda dib ugu noqono, dowladda federaalka waxaa geeri ku ah oo Xasan Sheekh Maxamuud geeri ku ah Axmed Maxamed Islaam oo u yaqaanaan inuusan ahayn madaxweyne, weerarna ay u jareen inuu magaalada Muqdisho tago, uu shir ka qayb galo, waxbana ayna ka qaban karin. Geeri siyaasadeed ba u tahay. Waxay og yihiin Axmed hadduu halkaa kusoo gaaro inayna sallaanka sii saarnaynayna doorashada teendhadana la isu imaan doono, sidii iyada ahayd ee maaragtay horjoogaha uu ka noqonayay teendhadana uu horjoogo uga noqon doono. Marka tallaabo kasta ay ku baajin karaan Axmed inuu taga magaalada Muqdisho bay samaynayaan. Marka dastuurkan in tallaabadan la qaado waa waxa wixii la isugu maxaa laga wada hadlayaba, Nurow? Shirka la isu imaanaya maxaa laga wada hadlayaa?
Marka gebi ahaanba shirki waan fashilnay wey.
Waxay rabaan shirka inay fashileen, qorshahooda saas weeyaan. Haddii maanta baarlamaanka inta la yimaado shantaa cutub waa la mariyey la yidhahdo, Puntlandna way tagto dib dambe loo arki maayo, Jubbalandna way tagto dib dambe loo arki maayo. Marka dowladnimada uu Xasan raadinayo waa gobolka Banaadir, halkaasuuna madaxweyne ka nahaan doonaa, gobolka Banaadir madaxweyne noqon doonaa. Marka dowladnimada isaga indhihiisa u muuqata waa Banaadir iyo inta ku xeeran weeyaan. Puntlandna uma jeedo, Jubbalandna uma jeedo.
Waay, bal falanqaynta kalaama imaan. Xalay maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Yaa hadlay?
De horta waxa waa 4.5. Soomaali maanta 4.5 ay ku fadhidaa, kuraasta ku fadhidaa. Waxaa hadlay baarlamaankii ka soo jeeday Puntland iyo Jubbaland. Waxaa hadlay guddiyadii ay ka tirsanaayeen oo guddiga dastuurka ahaa, xubnihii ka tirsanaa ee Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday baa hadlay. Uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga uu ka mid yahay.
Guddiga dib u eegista dastuurka.
Ha. Uu ka mid yahay. Guddoomiye ku-xigeenkaasi iyo xubno kale oo muhiim ah oo maaragtay maxaan ku rahdaa ayaa hadlay, oo labada caqalba ka kooban, caqalka sare iyo baarlamaanka, baarlamaankaba ka kooban. Waxay xaqiijiyeen inaysan qayb ka ahayn, qaybna ka noqon doonin waxa shaadhisleekaysiinta ah ee dastuurka lagu sameynayo, ee dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey laga dhigayo shaar yaroo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa leeg. Waxay sheegeen inaysan marna aqbalaynin. Waxay sheegeen uu guddoomiyuhu weliba carabka ku adkeeyey, dastuurku waa ka wen yahay buu yihi ummadda Soomaaliyeed, wax maalmo kooban inta laysu yimaado wixii rabo dhinacii raba loo jeedin karo. Waa ka ballaaran yahay buu, ka godob ballaaran yahay, sababtoo ah qodob kasta in ummaddii Soomaaliyeed loo soo bandhigo, Dadkii maarata maxaan ku radayay saamilada siyaasadda lasoo dhex dhigo, waxgaradka siyaasadda lasoo dhex dhigo, shacabka Soomaaliyeed maarata maxaan ku radayay lasoo dhex dhigay, rayidka ahaa laga doodo, la falaanqeeyo, la yidhaha qodobkana siduu noo yahay, culimmadii loo keeno, la isla fiiriyo qodob kasta. Dee cutub kasta intaasoo qodob ka kooban yahay. Marka cutub kasta qodobadiisa intaasoo ka kooban, 10 qof oo guddiga baarlamaankii intay fadhiistaan waxaa ka bedelaan, baarlamaanka iska saxiixa lama dhihi karo. Wax kasta oy soo qabtaan waa in haddana inta iyago soo qoraal waa in shacabkii Soomaaliyeed, culimadii Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed lagu soo celiyo, la fiiriyo, talabixin laga soo celiyo. Talabixinta marka laga soo celiyo, qodob walba talabixinta ugu badan ee laga bixiyey la qaato. Kaba soo qaad dastuurka doorashada, waxaa la yidhi maarata maxaan ku radaayay one man one vote aan ka dhigano shantii sano. Shacabkaa loo soo celinaya. Shacabku hadday u bataan iyo siyaasiyiinta iyo culimada hadday u bataan afartii sanaba, shanta sano meesha ka baxaysaa. Afarta sanaa la meel marinaya, baarlamaanka loo horgeynaya. Marka laakiin inta 6 sano laga soo dhigo, in baarlamaanka oo 10 qof oo dibihii odayga u haysto inta la yidhaahdo maarata maxaan ku rahdaa boqol boqol kun la siiyo gacanta u taagaan, uu isna yidhahdo waa ansax, Masar ansax, uu yidhahdo waa ansax.
Dee hadda soma sugayso, ansax ma odhanaysaa?
Saaka awkiyaalo badan baa jabi.
Ya.
Awkiyaalo badan baa jabi, ma qabsoomaya shirkaas hadda maynu gaadhnay. Awkiyaalo badan baa jabi doona maanta.
Macnaha waa la isku dhex feeri doonaa.
Qasab, waxaan ummad bu ka dhexeeya, Xasanna male, Sheekh Aadan.
Afartii hore waa la iskuma feedhin, wadar baa loo codeeyey.
War male, Sheekh Aadan Madoobana male, maarata maxaan ku War waxa xilligaasi waaqic isku mid maaha, isku mid maaha, xaqiiqada la wajahay.
War afar cutuba hore soo lama soo Haye.
Wax badan oo ummadda ka qarsoonaana waa soo baxay, Xasan damiciisa runtiina waa soo baxay. Marka wax badan oo la sugaan salaaxi baa hadda banaanka yaalla, Nurow.
20 xildhibaan hadday diidaan, 20 kaba xabsiga la dhigay ka hor.
Dee wax iyo maxaa la wada lahaan 20 hal qof oo hal Ukaadi Nurow, hal xildhibaan baan xabsiga la dhigi karin, see loogu dhigi karaa?
Dowladnimada la wada lahaan. Dee fawdu sameeyey.
Ma Xasan baa le xildhibaanada? No, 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 macquul ma. Xasaanad buu leeyahay, ummad buu matalaa. Maaragtay maxaan ku rahdaay, meesha digir looma soo doonan iyo bariis in lagu cuno, meesha ummad baa lagu matalaa. Qofkii ummadda lagu matali waayana maxaa loo xidh? Wada tagayaane, kuwa Puntlandna Puntland bay aadeen, kuwa Jubbaland Jubbaland bay soo aadayaan. Digirtaa lagu karsada dee meesha yar ee Villa Hargeysa.
Ukaadi, digir horta lama jooge. Aan ku feeri, baarlamaanka aqlibadiisu waxay la socotaa Xasan iyo kooxdiisa, sooma?
Maya. Dubbaha la socda. Weli ma aragtay wax loo codeeyey oo inta la tiriyo weligaada, Nurow, inta la tiriyo kaamirada lagu qabtay oo shacabka Soomaaliyeed la tiriyeen oo warbaahinta Soomaaliyeed la tirisay, la yidhaahdo 180 qof baa u codaysay, 20 qof baa diiday, 30 baa diiday?
Ii kaadi, ii War bal u kaadi, Sheekh war u kaadi, u kaadi, ma u kaadi.
Sheekh Aadan unbaa intuu 20 way diiday, 30 way aqbashay, Waa ansax unbuu dhihi.
Dubaha Sheekh Aadan iyo ansaxiisa u kaadiye. Haddii xildhibaanadii Waqooyi Bari ka soo jeeday ee kolkii hore Puntland laga soo doortay ay hadda raacsan yihiin Xasan iyo kooxdiisa, oo kuwii Galmudug raacsan yihiin, oo kuwii Hirshabelle raacsan yihiin, oo kuwii Koonfur Galbeed raacsan yihiin, oo maaragtay intaasoo dhan ay la socdaan Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa iyo dastuur bedel ku wato, ansaxa u harsan muxuu yahay?
Waqooyi Bari xildhibaanada laga soo xagga jooga, Nurow?
Dee waxay joogaan Xamar, baarlamaankay ka mid yihiin.
Laga soo dooran doono dhowrta hadalka aan laaxina gelin.
Kuwa Waqooyi Bari
Kuwii laga soo doortay Puntland baa meesha fadhiya.
Waraadhe, waxaan ku yidhi Waqooyi Bari ka soo jeeda, laakiin Puntland lagu soo doortaan ku yidhi.
Eegaadi.
Hadalka faham.
Waan ku fahansanay, kuma marinsan.
Cabdo, waxbara Cabdo, waa hadalkiisa deeqa.
Hadalka fiiri, hadalka ayo isgelinina, dhegeyso. Laga soo doortay ha dhihina, nimanka horta waa reer Puntland.
War waa laga soo doortay, laakiin waxay ka soo jeedeen hadda.
Ikaadi. 4.5 bay ku fadhiyaan horta nimanka halkaa laga soo doortay. Horta waa niman Daarood oo Daaroodnima ku fadhiyaan. Ama Waqooyi Bari ha ka yimaadaan oo ha ka soo jeedaan asalaana, ha ku abtirsadaan Laascaanood, ama ha ku abtirsadaan Garow, ha ku abtirsadaan.
Ra-iisul wasaaraha hawsha wada waa Daarood. Daaroodnimadu maxay tahay?
Warikaada xoreyn buu u baahan yahay ninkaas, inaan kasoo xoreyn meeshuu u baahan yahay. Wiilashii Kudhaa Shabaabku ku afduubteena laga soo xoreeyey, sidoo kale u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xoreeye. Uu naga haystaa ninkaas.
Ma horta waa sheekay wad.
Erigaadi.
Haye.
Ra-iisul wasaare meesha hadda kuma jira, maxaad iga soo dhexgelisay?
Haye.
Baabka iga leexinin. Nimanka halkaa laga soo doortay ee xildhibaanada horta kama liitaan, kamana aragti xuma xildhibaanada ka soo baxay Somaliland ka yimid ee maalin ka dhowta war saxaafiyad ka soo saarayay. Horta kama aragti liitaan. Intaa qabso horta, Nurow. Waxa la isku hayo waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya leeyahay. Horta yaa la isku haya horta jiritaankeeda. Gobolka Banaadir baan ka dhigaynaa Soomaaliya iyo warsmee Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo county horta la isku hayaa.
Soomaalita ilaa Laascaanood sii hortay sooma?
War haddii Nuuro waxaan
ilaa Guban State iyo Awdal State sii hortay.
War waxaan ka hadlay, Nuuro, taas Soomaali ma ahane. Fiiri, anaga sheekadii fiqaa noola imaanayna, dhegeyso. Soomaalinimo saas ma aha. Dad Soomaalinimo taqaanid, Soomaalinimo ma aha. Soomaali waa lagu sii kala eraya. Soomaaliya waa lagu sii kala eraya. Soomaali in laisu keenaa la rabaaye, in lasii kala cadhiya lama rabo. Wax walba oo maanta xasaasiyad keenaya, dal yar oo curduna oo sakaraada oo aan dhaqaale haysanin oo beesha caalamku caawiso oo Maalin walba Trump ka soo dhaansanaya inuu nahay horta, oo shacabkiisii weliba Maraykanka joogay oo qurba joogta ahaa maanta guryaha ku xidhay oo dhaqaale fara badan oo dadka Soomaaliyeed soo dirayeen oo ama qurbo laga soo diraya, Yurubna wayba kacda oo bisaarad ba looga soo kala cararaya.
oo maalin walba Trump soo caayo.
Maraykan baa baaqi lagu ahaa, Maraykankiina waa kaa maanta guryaha ka soo bixi lahayn.
Waay.
Ii kaadi. Xildhibaanada maanta halkaa imaanaya ee ka soo jeeda Daarood, ee ka soo jeeda Somaliland ka soo jeeda, mid aqbali doona kuma jiro maarata maxaan ku rahaa dastuurkaas wax ka bedelkiisa.
Ee Somaliland ka soo jeeda.
Somaliland kuwa ka soo jeeda iyo kuwa ka soo jeeda maarata maxaan ku rahaa Saan ugu fiirsan hadalka?
Hadalka ma u fiirsatay?
Ma waxaan ogeyn baan kuu sheegi lahaa. Ma waxaan ogeyn baan kuu sheegi lahaa.
Kuwaas birmada ay la socdaan.
No, never. Waa lagu kala tegay waxaas. Waa lagu kala tegay. Waxaan ku meel ku qoro, islama socdaan maanta, xiniyooday ku joogaan magaalada Muqdisho.
War birmada ay la socdaan nimankaas.
War ade ayaa ku yidhi niman birmada la socdaan? Adigu kaale meel ku qor. Hadday la socdaan Laascaanay u raaci lahayn. Hadday la socdaan war saxaafeedka uu weliba malaayiinta ku bixiyey
Madaxweyne Xasan ma laga yaabaa inay heesahani waaleen, dal xoreeye iyo birmade iyo waxyaalahan loogu yeedho, ama laga yaabaa inay isaga laftiisa ay jar ka tuureen?
Bilaal Bulshaawi baa yaa waalay madaxweynaha hadduu waa shaxta.
Waa mahadsantahay, wiilka waa nin dhalinyaro ah, ma rabno inaan wax kale ka sheegno. Waaya.
Tamee la taliyaashiisa maan dhahay anigu, wax kaloo ma sheegin.
Ukaad ukaad feeri, maalmahan dad badan oo madaxweynaha talooyin usoo jeedinaya baa jiray iyo dowladda Soomaaliyaba oo lahaa: "Madaxweynow, fursad baad haysataa, hadduu Axmed Muqdisho imaanayo fursadda ka faa'iideyso." Taasoo ay ula jeedaan Axmed Muqdisho kusoo socdaa, fursadda hadda iyana mar kale ku seegina, xabsiga dhig. Talooyinka noocaasa la siinayay bal ka waran? Weliba dad reer Jubbaland ka mid ah dadka saala.
Islaamba waxaa gabadh waxaa laga sheegay maama malaha carruurteeda waxay ku xanteen hooy uur bay leedahay, odaguna malaha oday howlgaba 90-ka daba maray baa. Marka islaanta carruurtii xamxamxamle bay maqasho, hooy uur bay leedahay, moogtahay. Markaasay tiri: "Idiin fiicnaan lahayd ama aabihi hadduu nin ragaya." Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xiniye Axmed uu kusoo xidho uu leeyahay ama xiniyo uu maaragtay maxaan ku rahdaye awood intaa leeg uu ku samayn karo uu leeyahay, horta way fiicnaan lahayd. Tan kale hal yar baan rabaa inaan ifiyo. Horta Axmed shaksi Axmed amaa horta
Muxuu yahay?
Waa nin matalaad ummadeed wata, madaxweyne ummadeeda, saami ummadeed horta ku socda. Markuu meeshaa tagayo, horta beelweyntii Daarood baa tagaysa halkaas, gu'ii beesha Daarood horta yaa u saaran horta Axmed. Marka laga yimaado gu'ii beesha kuumadaa u saaran. Axmed xidhi baa tiriya haddii la qashqashaado, hadalkaa meel ku qoran, Nuru, haddii la qashqashaado Gaalkacyo xuduudda laleeyahay bay ugu shishaysaa xaggaas. Soo wareeji dowlad deegaanka xuduuddiisa oo dhan soo mari, xuduudda soo mari, maarata maxaan ku rahdaayay Northeastern oo dhan, moolkan BBS ku keen. Hal shaqsi oo beesha ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen nabad ku ledi ma jiro. Kumanaan kun baa hal yaa saacad gudaheed dhulka hoostiisa galay. Kumanaan kun yaa lawaayo dhulka hoostiisa galay. Maxaa kugu dhacday? Ma la kaftamaya baad moodaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxbay isku darsadeen, waxbay wada leeyihiin. Waxaas la wada leeyahay haddii la waayo laisu degdegleeyo, Axmed wuxuu ka soo jeedaa qoomiyad ballaadhan, East Africana awood Ilaahay ku siiyey. Baryootan iyo maaragtay maxaan ku rahaa xoguf xoguf iyo kuma joogo.
Marka
Dhegaysadee, wax yar baan kuu sheegaya.
Dagaalka kudhawa kala cilaaminaysa miya?
Ma cilaaminayo, iyadoo sidan lahayn oon dowlad la haysan. Axmed intuu magaalada Muqdisho tago iyo Xasan iyo kuwa la jooga dhagaha ku dhufanayay Muqdisho dhexdeeda, dowladda Bakaaraha fadhiisto. Axmed horta waa kii un ku kala maa. Intuu ka tago Kismaayo wuxuu kusoo garaacayay magaalada Muqdisho dhexdeeda kusoo garaacayay. Cabsi kama hayso. Haddii ay noqoto in loo degdegleeyo iyo Muqdisho hadda Xasan baa ku xoog badanna, Xasan wuxuu ku xisaabtamayaa dabka uu Axmed ka kaca inuusan damaynin, uuna noqonaynin Axmed baa la xidhay iyo Axmed ma Fanasuel ma madaxweyne Fanasuleed Oo Trump la tegey.
Aad baa mahadsantahay, aad baa. Halka iga gaarsiin, aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan arki doonaa haddii Rabbi qadaro saacadaha soo socda iyo xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shiraan, bal waxa ka dhici doona iyo sida xaalku noqdo, shanta cutub dastuurka in maanta la meel mariyo iyo in maaragtay hawl kala dhacdo, bala waa ogaan doonaa haddii Rabbi qadaro. Barnaamijyada soo socdana Waa isugu iman doonaa, nabadgelya.